أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم أما بعد. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka ee Doctor Minow Dabiib Yaqaan. Waxaynu ku guda jirnay habdhiska dheefshiidka. Maantana waxaynu ka hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha ay ugu horeyso gastritis. Gastritis ama holcanka ku dhaca caloosha ama inflammation caloosha ku dhaca waxaa keena marka acidka caloosha uu dhaawaco ama murxiyo xuubka caloosha ku dahaaran. Caloosha waxay soo daysaa dheecaan acid leh, waxaana uu ka qayb qaataa dheefshiidka cuntada. Marka qofka uu waqti go-an cuntadiisa uu qaadanayo, quraacda, qadada iyo cashada waqti go-an uu qaadanayo, caloosha waxay baranaysaa waqtigii cuntada qofka qaadan lahaa, jadwalkii ayay la qabsanaysaa. Marka waxay keenaysaa in waqti qofka uu qaadanayo in dheecaankii calooshana lasoo deeyo si ay uga qayb qaadato dheefshiidka cuntada. Laakiin haddii qofka uu ka qaldamo waqtiga cuntada cunayo, duruufo haysata awgood ama sidiis kale uga qaldan yahay, waxaa caloosha ku dhacay qalqal. Waxaa dhacaysa iyadoo caloosha cunto aynu ku jirin ayaa waxaa dhacaysa in caloosha ay soo dayso dheecaankii dheefshiidka ee acidka lahaa. Marka hadduu cunto waayo, wuxuu ku jeesanayaa caloosha xuubkeeda, halkaana uu murxinayo oo uu caloosha ka holcanka ku dhacayo ama gastritiska ay imaanayso. Hadday timaadana, qofka waxa uu ka caban karaa lalabo, matag, xanuun bogga ah, oo mararka qaarkood qofka uu oranayo waxaan dareemayaa caloosha i gubanaysa ama i ololeysa ama caloosha i xanuunaysa. Kadibna maaragtay waxaa dhici karta in xanuunka uu sii aado xabadka ilaa dhuuntana uu sii gaari karo. Qofka wuxuu kaloo ka caban karaa caloosha inay fuurto ama dibiryo ayuu ka caban karaa, cuntadii aan usoo dhadhamin oo cunto qaadashadii ay ku yaraato. Waxaa dhici karta in qofkii markuu matago uu soo raaci karo dhiig. Waxaa kaloo dhici karta in saxarada dhiig soo raaci karo. Marka haddii ay caloosha u baahan tahay in si regular ah qofka si jadwalkii uusan ka qaldamin, waqtiga uu cuno, waxaa habboon marka qofka inuu, haddii ay suurtagal u tahay, inuu dharagta badanna iska ilaaliyo, baahida badanna iska ilaaliyo. Marka uu wax cunana, qofka waxaa la gudboon in uu maaragtay horey ka jiifanin, in calooshii iyo mandhiciradii waqti siiyo si dheefshiidka u dhaco. Haddii qofkii hore uu ka jiifto calooshii oo buuxdo, waxay kordhinaysaa middaa in wixii caloosha ku jira ay dib ugu soo maaxdaan hunguriga, isagoo aan u adkeysan karin dheecaankii caloosha ku jiray, markaan xanuun uu qofka dareemayo. Marka inuu qofka jadwalka saxdo waa midda koowaad, tallaabada koowaad la gudboon si looga hortago gastritiska. Midda kalena waxaa jira daawooyin ayaa keeni kara oo acid wata, sida ibuprofen, naproxen, aspirin. Haddii qofka uu gastritis qabo ama caloosha ay ka bugto, marka waxaa fiican inuu iska ilaaliyo daawooyinkaas oo kale, sida ibuprofen oo kale. Waxaa dhici karta in magacyo kale oo ganacsi ah ay ku yimaadaan, sida magacyada loo yaqaano Aleve, Advil, Motrin. Magacyada ayuu maqli karaa qofka, oo markaa uu is yiraahdo kuwan ma aha ibuprofen ama naproxen maha, waa qaadan kartaa. Marka inuu qofka isbaro daawooyinkaas caloosha dhibaatada u geysan kara kana fogaado ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo caloosha dhibaato gaarsiin kara, gastritiskana ku kordhin kara ama u keeni kara markuu qofka badsado cabitaanada soodada loo yaqaano, sida cabitaanada kookada ama kuwa kaloo lamid ah oo acid badan wata. Marka kuwa wax ay ku wanaagsan yihiin lama arko, ilkaha uma wanaagsano, caafimaadka caloosha uma wanaagsano, sokor badan ay wataan, jirkina waxay ku kordhin karaan in uu aada qofkii maaragtay sokor badan soo gasho oo uu cayilo. Marka caafimaadkii qofka aada buu ugu daran yahay, waxaa habboon in laga fogaado. Qofka waxaa wanaagsan biyo cad, biyo caadi ah inuu iska cabo nadiif ah hadduu heli karo ayaa u wanaagsan intuu Cabitaanada soodada wata intuu cabi lahaa oo caafimaadkiisiina dhibaato gaarsiin karta. Marka qofka uu xanuunka dareemo oo waxyaabaha lagula talinayo waxaa ugu horeysa qofka kow horta hore, sidaanu soo sheegnay, inuu jadwalkii cuntadii uu saxo hadday suurtagal tahay. Waxyaabaha dhibka keeni karana sida soodada, kookadoo kale ay ugu horeyso inuu ka fogaado, daawooyinka ku kicin karana inuu ka fogaado sida ibuprofenka oo kale. Mid tallaabada xigtana waxay tahay qofkii in nafis laga siiyo wax maaragtay ka yareeya xanuunka. Waxaa lagula talinayaa qofka inuu qaato waxyaabaha lidka ku ah acidka oo anti acidka loo yaqaano, sida Maalox oo kale. Kaniin ahaan, tablet ahaan way u imaan kartaa, syrup ahaanna, cabitaan ahaanna way u imaan kartaa. Taa haddii ay wax u tari weyso qofka, haddana waxaa xigaysa in marka lagula talin karo daawooyin kasii xoog badan sida Zantac inuu qofka qaato. Marka haddii taa ay wax tari weysana, takhtarka daawooyin kale ayuu tilmaamayaa. Qofkii isagoo dadaalaya kana fogaaday waxyaabaha ku kicin kara acidka badan oo gastritiska keenaya, haddana weli dhibaatadii ay jirto, muddo badanna ay sii hayso, waxaa markaa lagula talinayaa in baaritaan dheeraad ah la sameeyo, sida in qofka dhiig laga qaado oo laga hubiyo inuu infection qabin. Sida waxaa maaragtay dhici karta in infection inuu keeno gastritiska loo yaqaano H. pylori bacteria. Qofka waxaa dhiig in laga qaado waa mid, in laga fiiriyo hadduu maaragtay dhiig ma tagay ama saxarada dhiig ay soo raacday, in laga hubiyo qofka dhiig yaraan inaysan jirin oo u baahneen in la siiyo wax soo celiya dhiiggiisa. Qofka waxaa markaa haddana la sameyn karaa baaritaan kale oo loo yaqaano endoscopy. Tubo ayaa caloosha la gelinaya, tubadaana waxay wadataa camera yar oo lagu fiirinayo caloosha gudaheeda. Xuubka caloosha ayaa la fiirinayaa haddii murux uu ku yimaaday ama haddii muruxi ay sii dhaaftay, ay sii qodantay oo nabar yimaaday ama ulcer ay meesha timaaday. Marka haddaan dib ugu noqdo waxyaabaha qofka ka hortagi kara inuu gastritiska imaanin marka horeba, waa jadwalka cuntada uu saxdo, qofka uu ka fogaado waxyaabaha ku kicin kara sida soodadoo kale, kookadoo kale iyo wixii la mid ah inuu iska ilaaliyo, waqti go-an inuu sameysto qofka uu cuntadii ku cunayo, markuu cunana inuu hore ka jiifan, khaasatan habeenkii hadduu qofkii shaqo ka yimaaday waqti dambe, hadduu markaa casheeyo uuna daalan yahay, hadduu hore ka jiifto waxaa dhici karta inuu ku dhaco qaras, inay ku dhacdo indigestion inay timaado. Waxaa dhici karta in calooshii wixii ku jiray ay hunguriga usoo gudbaan, taana ay qofkii xanuun ku rido. Marka qofka markuu cuntada cuno waxaa habboon inuu sugo intii caloosha ay ka degayso oo cuntadii laga dheefshiidayo, markaa kadib inuu sariirta aado. Waxaa kaloo wanaagsan in uu ku jiifto laba barkin markuu jiifanayo. Haddii uu gastritis ama holcanka caloosha hadduu qofka qabo, laba barkin si sariirta madaxeedii uu kor ugu kaco ayna yaraato dheecaankii caloosha ku jiray inuu dib ugu soo maaxanin hunguriga. Marka waxyaabaha kale oo caloosha ka ilaalin kara in stresskii uu ku kordho oo acidkiina uu sii bato waxaa ka mid ah inuu qofkii kaalmeeyo calooshiisa sidii dheefshiidka ay u sameyn lahayd, dheefshiidka caloosha inuu kaalmeeyo. Sidee buu ku kaalmeyn karaa? Wuxuu ku kaalmeyn karaa qofka in biyaha ay ku filnaato jirkiisa, jirka inuu qalalin. Wuxuu ku dadaalayaa in uu cuno qudaar badan iyo fruit badan, miro badan inuu cuno si dheefshiidkii qayb fiican ay uga qayb qaataan. Waxyaabaha jirka u baahan yahayna in uu helo sida mineralska, macdanaha iyo vitaminada oo aan cuntooyin kale laga helin oo laga helo fruitka iyo miraha iyo khudaarta inuu qofka ku dadaalo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga in kow si maaragtay gastritiskii aynu u imaan ama looga hortago ama loo yaray dhibaatadeedii, qofkii inuu jadwalkii cuntada inuu saxo, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha ku kicin kara gastritiska sida daawooyinka uu ka mid yahay ibuprofenka ama naproxen inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo soodada sida kookada iyo wixii la mid ah oo caloosha aada ugu daran, iyo inuu samaysto waqti go-an oo cuntada ku cuno hadday suurtagal tahay. Markuu wax cunana inuu horey ka jiifanin.
Haddii calaamadihii gastritiska uu leeyahayna, inuu laba barkin uu ku jiifto si caloosha madaxeedii, sariirta madaxeedii uu kor ugu kaco, qofkiina ay uga yaraato dheecaankii caloosha inuu dib ugu soo noqonin hunguriga. Intaa ayaan kaga baxayaa barnaamijkeenii Doctor Minow Dabiib Yaqaan, oo maantana aynu kaga hadalnay caloosha holcanka ku dhaca, gastritis. Intaa barnaamijkan oo kale mid la mid ah ee Doctor Minow Dabiib Yaqaano aynu ku kulmi doono, akhyaarta hawada igala socota waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.